Reer Somaliland waa soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku jirtay dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geliga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan. La isku ixtiraamo aad bay u qurux badan tahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo magaaladii Hargeysa ahayd loo soo wado. Goosha Isaaq iyo Maxamed Siciid BK ayaa yidhi magaalada Hargeysa waxaanu keenaynaa fanaanka Dayax Dal Nuurshe oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeday, Somalilandna dagaal kula jiray, ayaa maanta magaaladii Hargeysa ahayd yaa loo soo wadaa. Huwantii oo dhan ayaa magaalada Hargeysa sidaas ugu soo qulqulaysa. Dalkii wuxuu noqday isku furan buu noqday. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa dalkii waxa ay ka dhigtay isku furan ayay ka dhigtay. Huwantii weydi ka arkaya waxay ku soo dhiiranaysaa inay magaaladii Hargeysa ay timaado. Qof kasta oo Somaliland dagaal kula jiray magaaladii Hargeysa ahayd ayaa lagu soo dhaweynaya, waa loo niikinaya, sidaasaa loo horboodaya. Dayax Dal Nuurshe isagu muu odhan Hargeysa igeeye, iyagaa sidaa u horboodaya. Hadday noqoto Goosha Isaaq, hadday noqoto Maxaa Siciid BK, saasaa loo horboodaya. Dayax Dal Nuurshe weyn ogeyn, Somaliland dagaal buu kula jiray. Heshiiskii MU-ga ee Somaliland la gashay Etoobiya uu kasoo horjeeday, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo horjeeday. Waa nin inagu cadow ahaa. Maxaa imaanshihiisa faa'iido inaga inuugu jirta? Maxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya? War Dayax Dal Nuurshe waabuu dhow yahaybe. Dadkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leynayay magaalada Laascanood soo Hargeysaba laguma soo dhaweyn. Dayax Dal Nuurshe oo afka nagula dagaalamay taadeer ha la soo dhaweey, maxaa lagu diidaya? Naagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qowracaysa magaalada Laascanood soo magaalada Hargeysa inooma dhex fadhido. Marka maxaa diidaya in Dayax Dal Nuurshana lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa? Ciidima diidi karto. Huwantii yaa gudihii ayay inoo soo gashay. Cid kasta magaalada Hargeysa waa lagu soo dhaweynaya. Markaanuu Dayax Dal Nuurshe soo dhaweyntiisa ta horta lama yaabayo, waayo Fiimo Quujo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qowracaysa magaalada Laascanood ayaa magaaladii Hargeysa inoo dhex fadhida. Dayax Dal Nuurshe oon dhibaato inaga inoo geysan, keliyaata afkuun dagaal inagula jiray, maxaa loo diidaya imaanshihiisa? Lama diidi karo. Soo dhawow baanu ku leenahay Dayax Dal Nuurshow. Rooggaa cas ay Goosha ay kuu sheegtay iyo Maxaa Siciid Biike waa lagu dhigayaa. Caleemaha qoyan ay kuu sheegeenna waa lagaala hor imanaya, waa lagu soo dhaweynaya. Soo dhawow baanu ku leenahay. Nimcaan Hilaac oo macaalaa Somaliland dagaal kula jiray waa la soo dhaweynaya adeer. Dadkii ka darnaaba soo magaalada Hargeysa adeer ma joogaan, sida Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaan Germany, maxaa Yuusuf Bakayle. Haye war adeer, waa Hargeysa waa laiskugu imanaya. Kaalay baanu ku leenahay Nimcaan Xilaacow, adigana waa lagu soo dhaweynaya. Cid kastoo Somaliland dagaal kula jirtay adeer waa lasoo dhaweynaya. Dalka wuxuu noqday isku furan buu noqday. Muuse Biixi horta dalkii kamuu dambeyn. Wale Somaliland meeqaamkay lahayd iyo maanta sidaa ay tahay waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Maamul goboleed yar oo xum oo Puntland la idhaahday ayay Somaliland sidaa ugu niikinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War waxa soo socda haddaad ogsoon tihiin maydaan hadasheenba, maydaan niikiseenba. Dadkeennan niikisna ma daayaan, bahdilna lagama daayo. Dayaxa Dal Nuurshe afkiisay kala soo baxeen.
Waanu ku soo dhaweynaynaa, magaalada Hargeysaanu ku keenaynaa. Haye, magaaladii Hargeysa ahayd adeer huwan oo dhan baa iskugu timid. Dayax Dalnuurshe nafna muu goyn, yaa keliya ta afkunbuu Somaliland kula dagaalamay. Haye, dadkii Somaliland afka kula dagaalamay soo lama cafin. Dee kaale waan ku leenahay, Dayax Dalnuurshe waa lagugu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa ahayda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro labadii sanay xilka ay haysay, yaa Somaliland meeqaamka ay lahayd dhulka ayay maalinba maalinta ka dambaysa ay la sii gelayeen. Muuse dalka iyo dadkaba qacanbira ayuu ku hayay. Dadka haddii qacanbira loogu qaban waayo, xarkahay goosanayaan. Waana tii ay Soomaaliya doonaysay isdhexgalka bulshada. Markii Muuse Bixi iyo Farmaajo ay ku kulmeen dalka Jabuuti, waxyaabihii laysku marin dhaafay ee laysku qabtay wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada. Iminkana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa suurto gelisay isdhexgalkii bulshada. Waynu ognahay in dhallinyaradeenni Xamar ay u yaacayso, waynu ognahay in dhallinyaradeenni ay u yaacayso Puntland. Isdhexgalka bulshada la idhahdaa. Waxaa la rabaa bulshadu inay isku milanto. Markii hore Muuse Biixi taa horta waa uu diiday isdhexgalka bulshada. Markii hore way adkayd qof inuu tago magaalada Muqdisho, markuu ka yimaado laynta la siin jiray waa la xidhi jiray. Reer Muqdisho magaalada Hargeysa ma iman jiray, xadhig dib baa loo celin jiray. Maanta balse way ku soo wada dhiiranayaan inay magaaladii Hargeysa ahayd ay wada yimaadaan. Widi ka arkay reexa marka halkaasay marayaan magaalada Hargeysa. Waa isdhexgalka bulshada weeyaan. Kol haddii bulshadu sidaa isku dhex gasho, way isku dhex milmaysaa. Fikirkii halkaa laga soo qaaday baa halkan la keenayaa. Kol haddii bulshadu isku milantana, wixii hore waa la ilaawayaa. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuma baraarugsana dhagartan hoose ee socota. Dhallinyarada Hargeysa ka dhaqaaqaysa tegaysa magaalada Muqdisho lacag baa la siiyaa. Kuwa Xamar ka soo dhaqaaqayana lacag baa lagu soo siiya inay magaalada Hargeysa tagaan. Eeg, Soomaaliya waxa keliyaatay ay sidaa u sameynaysaa waxa weeyaan waa isdhexgalka bulshada, inay bulshadu ay isku dhex milanto ayuunbay doonaysaa. Bal waxaan idiin hayaa yaa Goosha Isaaq iyo Maxamed Siciid BK oo Dayax Dal Nuursho ku leh magaaladii Hargeysahayd ayaan ku keenaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sheegayaa reer Somaliland waa soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku jirtay dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geliga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan. In la isku ixtiraamo aad bay u qurux badan tahay.
Idinka arkaya waa Dayax Dal Nuursho oo magaaladii Hargeysa ahayd yaa la keenayo. Waxaa keenaya Goosha Isaaq iyo Maxaa Siciid BK ayaa keenaya. Magaaladii Hargeysa ahayd waxay noqotay huwan miidhan inay iskugu timaado ayay horta ay noqotay. Waa idinka arkaya, cid kasta way imanaysa. Maxaa dadkeena ay ula yaabayaan Dayax Dal Nuurshe? Dhagarqabtadii Fiimo Yuusuf Quujaba soo ma joogto magaalada Hargeysa? Dayax Dal Nuurshe cidnay nagamuu dilin, afkunbuu Somaliland kula dagaalamay. Reer Somalilandna wuu raaligeliyey, raaligelin buu bixiyey. Adeer, magaalada Hargeysa marka in lagu soo dhaweeyo waa waajib. Soo dhagarqabtadaba adeer lama soo dhaweysanayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leynaysa magaalada Laascanood. Soo maanta magaalada Hargeysa nooma dhex fadhido. Dee Dayax Dal Nuurshana waxaanu leenahay kaaliwar soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. BK iyo Goosha ayaa sidaa u horboodaya oo sidaa u niikinaya oo sidaa u raxlaynaya. Niikisna ma daayaan, bahdilna horta lagama daayo. Nacalaa shaydaankiina ku yaal. Weligiinba dee niikada waad iska jeclaydeene, iska niikiya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, dalka iyo dadkaba gacan biro horta ku qabo. Kuwa Xamar ka imanaya wax alii waxay noo soo kordhinayaan innaga oo waxba yaraatay horta ma jirto. Isdhexgalka bulshada waa waxyaabihii Muuse Bixi waagii uu diiday, uu ka diiday Farmaajo. Muuse wuxuu uhi, maya, isma dhexgeli karno, idinkuna dhulkiina waad haysataan, annaguna dhulkayga waanu haysanaa. Walaalayaalow, dhulkiinu ha idin deeqo, dhulkiina fadhiya, annaga ha noo imanina, annaguna idiima imanayno. Balse maanta dalka wuxuu noqday isku furan. Muqdishaa laga tegayaa, Hargeysaa laga tegayaa, Muqdishaa laga imanayaa, Hargeysaa la imanayaa, Hargeysaa laga tegayaa, Muqdishaa la tegayaa. Waka dalkii sidaasunbuu noqday. Markaa Dayax Dal Nuurshe anigu horta lama yaabayo, nafna muu goy, keliya ta Somaliland afkunbuu kula dagaalamay, raaligelinna wuu bixiyey. Welcome baanu ku leenahay, soo dhawow. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe, fi amaanillah.